Boundary dispute baa jira u dhexeeya saddexda region ee Maroodijeex, Saaxil iyo Awdal ay isku haystaan lahaanshaha goobtaas. Marka kow waa in horta saldhigga loo maraa habab waafaqsan shuruucda caalamiga, international law. Oo tusaale ahaan la sameeyaa feasibility study ay lead gareynayaan dad khubaro ah oo laga eega saameynta deegaan uu yeelanayo, saameynta bulsho yeelanayo, islamarkaana la waafajiyo qaanuunka maxalliga ay Somaliland leedahay, maadaama jurisdictionka ama xadka la karinayo uu yahay xadkii dalkeena uu yahay. Number two, waa in heshiisku sida lagu sheegay hadda maanta waa wareysigiisa uu ku sheegay national security advisorku Ethiopia waxay doonayeen 90 sano in heshiiskaasi ahaado, laakiin sida madaxweyne inoo sheegay heshiisku waa 50 sano oo kira. Waxyaabay tahay markaa Somaliland inay ka eegtay heshiiskan waxaa kamid ah inaanu 50 sano xiriir aanu heshiisku noqon, waayo oo kolba 5 sano dib eegis lagu samayn karayo, maadaama 50-ka sano dee laba generation ay tahay, laba generation ay tahay, oo maaragtay in xaggaas oo kale laga yaro hubiyo. Sidoo kale in la xadido tirada ciidamada imanaya iyo kolba in lala socon karo, monitoring lagu samayn karo dhaqdhaqaaqooga, iyadoo loo raacayo habka saldhigyada caalamka loo maamulo, sida kanuu Maraykanku ku leeyahay dalalka Jabuuti, Turkiga iyo Jabaan. Halkaa 50-ka sano haddaan ku yaro noqdo, dalalku horta waxa mar walba ay mudnaanta siiyaan their own national interest. Culays kastoo haysta waxay xoogga saaraan iyaga dantooda. Tusaale ahaan 1921-kii dhalashadii dowladda Turkiga ka hor, markii ay Turkida ay maxaan ku dhahay reer galbeedku la dagaalamayeen ay jebiyeen, Turkidu way isdhiibeen, waxay galeen heshiis 100 sano gaadhay, qarni buu ahaa heshiiskaas. Waxa loogu magac daray Lausanne Agreement. Waa heshiiskaas Turkigu isku dhiibay oo galbeedka iskugu dhiibay, dalkiisana ku badbaadiyey oo maanta Turkiga ku yahay waxa wada taqaanaa. Heshiiskaasoo kale 100 sano waxaa ujeed muhiimooyinka ama significanceka heshiiskaas oo Turkidu 100-ka sano galbeedka la galeen dalalka galbeedka waxa ku ka ahaa inay nabad helaan oo la ilaaliyo, inay NATO ally noqdaan, inay EU-da member state ka noqdaan. Maxaan ku taasna waxay ka dhalatay inay kareeyaan inay international, inay biyihii marayay gacanka Istanbul ama waxa dhahdo Istanbul Canal oo ay noqdaan international straits ama international water ay dunyada u tixgeliso, oo halkii territorial waterka biyaha Turkiga Istanbul maraakiibta ay marayaan ay ahayd dowladda Turkiga inay tacriif iyo cashuura ka qaadato, ilaa maanta waxay xisaabsan inay yihiin biyo caalami ah oo dadka ka wada dhexeeyo, aanay dowlad lahayn. Dabeeto maraakiibta adduunka oo dhan baa ka wada mara oo ganacsigooda marsado. Turkiguna kuma dhaco inuu $1 ka qaado ama 1 liiro, maxaan ku wada cashuura. Maxaan uga qaadin? Heshiisku galay. Heshiiskaasina Turkiga wuxuu ka dhamaanaya sanadkan in ku jirno, gaar ahaan bilahan foodeena soo socda ayuu heshiiskaasi ka dhamaanaya. Dabci damacii ay Yurub ka lahaayeen ku-biiritaanka Midooda Yurubna waxay moodaa hadda inay ka jeedsadeen, markii Midooda Yurub laftigiisa ay arkeen iyadoo laga sii wada baxayo ee dalkii weynaa Ingiriisku ka baxay. Marka 50-kaa sano waxaan uu qabaa in meelaha baarlamanka uu ka eegayo shan shan sano, maadaama aanu weli dee heshiiskii la ratify garayn, dib loo eegi karay. Sidoo kale ay ku caddaato exception clauseska ku jira ka military baseka iyo kan DP Worldba, bal sidee looga bixi karaya, qaabkee dowladdu withdraw ilan heshiiska laynama qasbin. Eeg, haddaan laguma qasbana, waa wax voluntarily ay dowladda ku gashay, voluntarily-na waa inay uga bixi kartaa oo heshiiska laftigiisa ku qornaada qaababka heshiiska looga bixi karo, sida kan concession agreementka iyo shareholders agreementka lala galay DP World iyo dowladda Imaaraadka. Sidoo kale waxyaaba Somaliland muhiimka u ay tahay in heshiiskaas ku jira waxaa ka mid ah maaragtay inaan saldhigaas lagaga duuli karin dal shisheeye ilaa ay Somaliland ogolaato mooyaane. Tusaale ahaan iminka beri dhow tolwatii la sheegay in Imaaraadku dib uga tanaasulay saldhigii military Berbera ku lahaa. Imaaraadkuna waa ka xoojinta kasoo horjeeda, laakiin hal maxaan ku dhahdaa retaliation ama weerar kamuu qaadin Berbera. Haddii uu ka qaado waxay noqonaysaa jurisdictionkaaga in dal kale laga weeraray, dabeet aggression bay noqonaysaa, wax ku gaftay sharciga caalamiga ahaa ee dalkaagii la dal kale kaga soo duulay dal kale xuduudkaagii. Marka waxa ka dhalanaysa international responsibility ama mas'uuliyad caalamiya oo adiga lagugu punish garaynaya ama adiga lagugu ciqaabayo si waafaqsan qaanuunka caalamiga dowladaha. Tusaale ahaan maxaan ku dhahdayey saldhigga Maraykanka ku leeyahay Turkiga ee Incirlik ee la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Adana la yidhaahdo, Turkigu wuxuu ogolaaday in Maraykanka lagaga duulo, in Maraykanku ka duulo dagaalkii maxaan ku kun sagaal boqol labayo sagaashankii gacanka lagu magac dira ama galafkii 1992 ee Ciraaq looga saarayay Kuwait. Turkidu way ogolaadeen in Maraykanku uu ka duulo basekiisii ku yaalay maxaan ku dhahday gobolka Antakiya Turkiga. Sidoo kalena baarlamaanka Turkiga wuxuu diiday in la meel mariyo heshiiskii xukuumaddii Erdogan berigaa la gashay Bushkii labaad ee Maraykanka.
Oo ku aadanaa ka qayb qaadashadii Turk duulaankii, maxaan ku dhahdaa, Maraykanku ku sameynaya Ciraaq 2003-dii, Ciraaq invasionkii Maraykanku ku sameynayay, ayuu Erdogan isagoo prime minister horgeeyay baarlamaankiisu, yidhi ogolaada Maraykanku inuu maaragtay Turkigu ay duulaanka la galaan. Way diideen Turkigu, waxay dhahdeen lagama weerarayo Ciraaq oo dal muslimaan xal leenahay dalkeega. Guud ahaan intaasaan aniga hadal jeedinteeda ay ku dhamay. Wixii kalena su-aaleynu kaga jawaabi doonaa, asxaabta kalena waan sii doonaa. As much as I can, waxaan isku soo ururinaya una Somaliland national interestkeyga, xaqa aynu leenahay Somaliland maadaamay dal tahay jiritaan sharcila inay heshiisyo caalamiya geli karto, dastuurkeenuna uu aqoonsan yahay, iyo waxyaabaha ay tahay in la waafajiyo heshiiskaas dabeecadda caalamiga gelayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, idinkaan kusoo celiya.
Aad iyo aad baad Mubaarak mahadsan tahay. Cabdirashiid baan ku wareejinayaa kolley hadduu wax commentiga ka bixinayo. Sidoo kale Cawaale ayaa isna dhowr su-aalood haya inuu ku weydiiyo wasiirkeenii hore. Siciid laftirkiisu gacanta uu taagay, marka back to you, Cabdirashiid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fiima. Waan u mahad celinayaa garyaqaanka sida wacan ee quruxda badan ee historically xitaa uu inoogu faahfaahiyey wax walba. Siciid baan kusoo dhaweynaya. Siciidow, adaa ku xiga.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan horta idinla wadaagayaa war hadda ka baxay intii programkan socday TV-ga Ethiopia, oo ay sheegeen goobta la siiyey inay tahay looga hayo. In kaloo ay sheegeen ictiraafka inay meel marinayaan marka innaga ay hawsha inaga dhammaato ee ay dhulka la wareegaan. Waxay dhaheen marka furahaanu degno meesha ayaanu hawsha markaanana aanu dhammaynayna. Intaas hadda TV-ga Ethiopia ayaa ka baxday intii barnaamijkan socday ee waa xog soo korodhay. Su-aashan Mubaarak Cabdi, horta marka hore waan uga mahadnaqayaa sida farshaxanka leh oo uu inoo fahansiiyey. Su-aashan qabo ee aan jeclahay in aan weydiiyo, haddii uu baarlamaankeenu diido, wuxuu halkaa ma ku harayaa? Horta waa su-aal kooba, xaggee markaa loo badinayaa in loo wareego? Ta labaad, Muuse Bixi waxaynu ognahay inuu yahay madaxweyne ku meel gaadha. Heshiisyada saasoo kale ah isagoo ah of time ah, miyay wax saameyna ku leedahay heshiisyadu gelayo? Labadaas su-aalood baan kusoo koobayaa. Aadiyadna waad u mahadsan tahay, Mubaarak, aqoon-yahan qaaran mar kale.
Waayahay Siciid, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aasha waxaan filayaa inuu qortay garyaqaanku. Insha Allahu su-aalaha laba labaynu isu raacin doonaa. Garyaqaanka waxaan weydiinayaa si cad su-aashaas. Su-aasha ku xigta, waxaad noo caddaysay oo aad noo qeexday Somaliland inay xaq u leedahay cid kasta oo caalamka ka mida inay heshiis la geli karto, shuruucduna ay u ogoshahay. In detail, marka dal sharci lala soo gelayo waddan, sharcigu muxuu qorayaa in procedure sidee la mariyo? Intaasaan doonaya inaad clarification iyadana naga siiso. Waxaan kusoo dhaweynayaa garyaqaanka.
Waad mahadsantihiin. Horta procedureka la marayo qawaaniinta caalamiga bay ku qoran tahay, waxay ku xidhan tahay dabciga nooca heshiiska la galay. Heshiisku ma investment ba, ma heshiis trade ah ba, ma heshiis commerce ah ba, ma heshiis, maxaan ku dhahdaa, security partnership ama security cooperation ba, ma hub la kala iibsanaya? Yacni maalin kasta dowladu itifaaqiyaad bay galaan oo dalal kale iyo shirkada la galaan. Marka horta waxay ku xidhan tahay dabciga heshiiska. Dabciga heshiiskana waxaa la waafajinaya marka sharciga caalamiga, gaar ahaan law treatieska iyo kuwan kale, maxaan ku dhahdayey, waafaqsan hay'adda ganacsiga adduunka. Marka taasi waa taa. Xagga legalityga madaxweynaha oo kale, waa run, horta madaxweynuhu sharci dare maaha, extension buu ku joogaa. Extensionkiina guurtidaasi cidna may challenge garayn. Markaa legalitygiisa in that time madaxweyne 10 bilood doorasha uga harsan yihiin oo muddo kordhin ku jooga, laakiin madaxweyne wuxuu dhamaystay, waa sax, muddadiisa sharciga ahayd oo ah shantii sane ku doortay. Marka heshiisuu geli karaya.
Somaliland inta ogaalkayga ma laha xeer tilmaamaya madaxweynuhu markuu muddo dhaaf yahay waxyaabaha ka reeban aanu samayn karin. Waxaana ahayd in xeerka ay golayaashu sameeyaan, maadaama dhibaatadan ama xanuunkan muddo dhaafka ay Somaliland ka kori weyday oo dimuqraadiyadeeda uu wiiqayo, at least madaxdii inaanay iska daynin dhaqanka. Waxay ahayd in la sameeyo xeer madaxweyneyaasha ka mamnuucay awoodaha qaar xilliga ay ku jiraan extension. Tusaale ahaan, maxay qaban karaan? Ma caretaker ba dalka doorasho keliya ha gaarsiiyaan? Ma geli karaan heshiisya dabeecada caalamada? Waxyaabahaas oo kale. Marka hadda ma laha waa sharci heshiis u geli kara, maadaama xukuumaddii ay jirto, isagoon head of government ka yahay. Laakiin cidda heshiiska mar walba dhamaystirkiisa iskale waa golayaasha, maaha madaxweynaha. Xukuumaddu way soo propose gareynaysa heshiiska, way soo jeedinaysa. Cidda laakiin ku raacaysa ama ka diidaysa waa baarlamaanka dalku leeyahay. Number one. Su-aasha kalena waxay: hadduu baarlamaanku diido, halkuu tagaya? Heshiiskaas wuu dhamaatay. Hadduu baarlamaanku diido, wuxuu heshiis ku noqonayaaba ansixinta iyo ogolaanshaha baarlamaanka, oo ah labada aqal oo isku jira, waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Hadday labada aqal si wada jira cid aqlabiyada ugu diidaan inaanu heshiiskaasi aanu Somaliland ka dhaqan gelin, inaanu ka soconayn, markay ka doodaan dabcan kadib, heshiiskaas saasuu ku buraya, lamana soo qaadayo, markii lama soo celinayo. Mahadsantii.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantay, Mubaarak. Waxaa siinayaa oo sida iskugu xigaan aniga waxaa ii muuqda wasiirka Masar Cawaale ayaa ku xigi doona, kadibna Doctor Mandela, kadibna Cabdi Fataax. Sidaas sequence-kaa bay u muuqdaan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir Cawaale. Waxaan u raacinayaa inuu ina siiyo, maadaama oo uu isagu ka mid yahay soo maray xilalkii qaranka, xogo badanoo inagu aynaan heli karahayn aynu isaga u tirinayno xaggiisa inuu heli karo. Waxa aynu ogsoonnahay dhammaan wargeysyada iyo qoraallada ka soo baxaya dalka Etoobiya, hadday dawli yihiin iyo hadday shicib yihiinba, waxay xoogga saarayaan danahooda. Waxay ka hadlayaan biyaha, waxay ka hadlayaan Somaliland inay ugu bedeli doonaan arrinta Ethiopian Airways in share laga siiyo, arrinta telecommunicationka Ethiopia, arrinta securityga iyo tradeka iyo iskaashiga noocaasa. Laakiin arrinta aqoonsiga Somaliland mar walba qoraal kasta waxay leeyihiin we are, yani waanu ka tashanaynaa, macnaha waanu ka fikiraynaa ama assessment baanu samaynaynaa sidii aanu u aqoonsan lahayn Somaliland. Arrimahaasaa ku xoog badan. Waxaynu kala ogsoonnahay shir inuu Imaaraadka ka socdo, shirka wasiirka dekedaha, I think, iyo inuu Ethiopia uga qayb gelayo, halkaana uu ku soo bandhigayo inay doonayaan Red Sea-ga anyhow inay rabaan inay access u helaan. Marka arrimahana inaad noo tix raacisay iyo lawyerka wixii aad kuma ka bixinayso. Wasiirkan kusoo dhaweynaya, fadal.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Koley ani Cawaalan hadda title ahaan isku sheegaya oo de xil waqti horaan hayay, hadda wasiir biyey, laakiin waad mahadsan tahay. Waxaanan jeclahay inaan kelmad keliya idhaa oo ah kelmadda wax weeyaan badanaa qofka subject expertka ee la casuubo, hadday baahdo dee isaguna uu baahayaa, aan qofkuna de ma aha machine meel dhow wax kasoo qaban. Marka in aynu koobno topicyada. Haddaa dee aan walay marti qaada, marka waan xiiseynaya inaan dhegeysto qof maritime lawgii iyo wax ka bartay iyo specific, so then qofkii Yusuf buu noqonayaa, annagiina waxbaan barananaa. But laakiin haddii aynu way ballaaran tahay arrintani, topicyada qaarkood kuwa siyaasadda ah iyo kuwa mediaha iyo coverageka iyo waxaasi, dadku dee si ballaaran baa la iskula jiri karaa. Everybody can say what wixii uu maqlay, waata dee meel kaska buuxda information. Aniga waxaan xiiseynayaa there is few things dadkeena in lawyerka Mubaarig oo kale isaguna xili iska saaro, annagana una educate karayo. Waxa weeyaan the first thing waxa weeyaan laba wax baa maqlanaa oo ah ma jira de markay arrimahan socdaan, waa memorandum MOU da, af Soomaali kolley de waa kii inoo sharaxay, iyo dee treatyga ka dambeeya, heshiiska ka dambeeya. Labadaa weeyaan labada ibiga wider public inay fahmaan ay tahay. We have now inaga xaggeena MOU da wordingkeegii, dee labadii dowladoodba waraaqay soo saareen. Waraaqaha ku qoran badanaa anigu inta aan ka yar bayaansaday waxa weeyaan badankoodu kuma qori karaan ama dowladuhu kuma qoraan taa ay soo waxyaabaha ay soo saarayaan wax aan hadhow treatyga ku jirayn, oo way is ilaaliyaan sida waaqiciga dee conventionalka. Marka lawyerku inuu inoo yar bayaamiyo documentska imigaan arkan, waxay interviewska iska daaya, interviewska politiciansku bixinayaan, ama wasiir ha noqdaan ama dadka public figureska Ethiopianka iyo hadba, yaanay ina overwhelm garayn, because that's opinion, waa shakhsi weeyaan, and legal maaha, binding maaha.
Qofkuna hadalkiisa uu sixi karaa hadhow toole siduu doono u rogi karaa. Ahmiyadda waxa weeyaan, anigu saddex warqadood baan hayaa oo dee kasoo baxday Ethiopia. Mubaarig waxaan u sheegayaa oon weydiinayaa saddexa warqadood waxa ku qoran. Horta information aan ku qoranaya Mubaarig uu magacaabay oo ah locationka. Anigu meel kuma hayo so far. Laakiin documentka, for example Ethiopia oo kale, documentkeyga waxa ku qoran permanent naval base iyo maritime services. Marka waa technicality, qofka lawyer kuma fahmi karaa. Timeku xataa kuma qorno warqadda Ethiopia, inkastoo dee 50 yearska kuley ferbaland maqlay dowladeenuna ay sheegtay. Laakiin eeg inuu inoo sharaxo oo imiga dadka qofka ordinary personki anoo kale haddaan idhaahdo maritime services maxay tahay, anigu ma garanayba dee. Ya base waan garanaya, laakiin maritime services huge, huge markaad yar baadho. Marka Mubaarig waxaan rabaa inaan saddex arrimood weydiiyo. Documentska aynu aragnay so far, wordingka ku qoran ma wax hadhow laga gudbi karaa labada dowladood soo saareen oo wax ka duwan baa treatyada ku qormi karaa, mise kuwan unbaa badanaa noqda basic oo de waxa kale waxay noqonayaan technicality iyo de shuruucihii iyo clauseskii iyo definitionadii iyo waxyaabahaasi? Talabaadeen rabo inuu weydiiyo wax weeyaan the maritime services termkaasi muxuu yahay? Maxaa ku jira? Maxaa ku jiri kara? Ma dhulba, ma infrastructure ba, ma shuruuc ba, ma services ba, ma people ba, ma products ba? Kaasina uu ku qoran yahay, therefore people wayna fahmaan. Ma commercial ba? Taasi waa technicality anoo kale inaan fahmaan u baahanahay, and I think everybody, qof kastoo Somalilanderna inuu fahmo u baahan yahay. Ta kaleen raba inaan weydiiyo Mubaarig waxa weeyaan, you mentioned and tani waa arrin aan weli caddayn, laakiin dee waxay ku dhex jirtaa termka aan weydiinaya ah maritimeka, oo ah dowladdeenu waxay caddaysay inay Ethiopia isticmaali doonto full utilization of DP World Berbera Port. Waynu ognahay warqadda waxa iyaga laftooda ay mention garay 19% kii hore, laakiin de way ka noqdeen voluntarily, iyagaa marka hore ka noqday Ethiopia. Marka inagu waxaynu nidhi there will be full utilization ama isticmaal buuxa. Anigu maalin dhaweydan tweet qorayay waxaan lahaa hadhow sharciga wax ku qormi doonaa minimum usage oo ah inay 50% kala soo degaan Berbera, 30%, boqolkiiba maxaa commitment ah. Marka intaa lafteeda lawyerku una yidhaahdo hadda warqadii kuma qorna commercial, maxay ahayd maritime, kelmadii horeen sheegay ahayd maritime serviceska, ma deked baa? Is it commercial port? Hadday commercial port tahay, then linkiga between the DP World portka dambe la isticmaalaya iyo kaasi siduu kala noqonaya. Naval base waynu fahmay. Intaas waa iga inta guud. Inta kale een dadka rabo caawa inaan fariin ahaan aan intiinan iyo intaad gaari kartaan ma gaarsiiyo waxa weeyaan inaad aragteen mooyaane markaad gaari soo iibsanayso, when you have car adigoo aad haysato and you want to go to a dealer ama qof kale oo isaguna gaari haysta, you want to exchange, badanaa kama hadashid waxa qofka kala haysto iyo waxa qofka kala rabo. Waxa muhiima adigu markaad tagto inaad tirahdo gaariga waxaan rabaa gaari Jabana, gaari intaasoo sida cylinderkiisu nooca yahay, petrola, diesela, waxaasi. Waxaan uga socdaa qof kastoo Somalilander ee dowladda iyo dadka iyo intiina wax garanaysaa yaanayna hagin waxa qofka kala rabo. We have to define clearly up to the level of individual aynu gaadhano inaynu fahano maxaa dani inoogu jirtaa, where lies our interest, intee in leg, imise sannadood, maxay tahay, maxaynu ka soo saarananaa halkan. Waa inaynu fahanaa, waa inaynu isbarnaa inagoon waxba caadifad badan inagu jirin. Kabacdi markaasaa dee dadkayna matalaya iyo dowladda iyo cid walba well informed society baan noqonanaa. Haddii aan boodno oon raacno meesha kale, it's very difficult. Waayo ceeb ma leh, waad raaci kartaa oo qofka kale dee meeshii ku rabtay buu kuu xoqi karaa, waxaad jecesha oo dhan buu kuu sheegi karaa. Arrimahan aynu sheegayno, waxyaabahan oo dhan waa muhiim, very profitable kambaniyada la sheegaya waa faa'iido. Lakin de inagu inaynu barano weeyaan, inagaa rabno wax, inagu waxaynu rabno waa inaynu emphasis ka saarnaa, waa inaynu dhammaanteen five talking points inay qof kastoo Somalilander ka baxa oo waxa aynu rabnaa that will reach to the level of prime ministerka meesha aynu wax
Waay wasiir, soo koob insha Allah, soo koob, waanu badanay, waynu badanay caawa. Waayahay, waxaan filayaa Shirwac waa Cawaale waa dhamaystay. Waxaan ku xigsiinayaa Doctor Mandela iyo Cabdifataax baa isku xiga. Doctor Mandela, ku soco.
Waxaana rajaynayaa inaynu soo
Cabdirashiid, iyo yaro idinkoo raaliya, suldaanka ka yara dhacay oo markii hore soo qabsaday markaa.
Suldaan Cabdikariin maan arkay, suldaan kusoo gud.
Ha, mee shaqaan ku jiraan, raalliga ahaada. Horta aad iyo aad baan idiin salaamay, ragga barnaamijka daadihinaya iyo gabdhaha iyo garyaqaankaba aad iyo aad baan u salaamaya. Garyaqaane, Somaliland waxay marti kaaga tahay ciidda iyo calanku wuxuu marti kaaga yahay inaad ummadda u kala caddayso heshiiskan faa'iidooyinka iyo masaalixda ugu jira dalkeenna iyo dadkeenna iyo carruurteenna aan weli dhalan iyo dhagaraha ku hoos tahsoon haddiiba ay jiraan. Haddii la yidhaahdo Mubaarig waa kuma, waxaan odhan lahaa waa aqoon-yahan u dhashay Somaliland, ciidduna Somalilandna waxa weeyaan waa hooyadii. Marka ciiddu iyo calanka iyo dadku iyo dadkuba waxay kaa filayaan adiga iyo dad kale aqoontalaba inaad mas-uuliyad weyn iska saartaan qadiyadda. Intaas waa hadal yaroo kooban oo haddii Alla ka dhigayo aan gariiqaanka ka odhanayo iyo ragga la midka ah oo wasiirku ka mid yahay Cawaale, oo haddii Alla ka dhigayo arrintaani runtii ay u taalo inay iska taagaan halkii kaga habboonay. Su-aashaydu waxa weeye, ilaa iyo hadda waxaa muuqata inaanay caddayn, sida raggii horeba sheegeen, in dowladda Etoobiya ay ka bareersan tahay, ka go'an tahay Somaliland inay official u ictiraafto. Dadka oo dhan reer Somalilandna waxaa ka go'an, haddiiba aynu bixinayno saldhig military oo dal shisheeye, waxa keliya aynu dhaafsan karnaa waa ictiraaf laga bareeray oo cad. Haddiiba aanay taasi ilaa iyo hadda kala caddayn, waa maxay dabaaldegyada iyo haddii Alla ka dhigayo sheegashada guusha safarkii madaxweynaha ku aadan ee isdaba joogga ah dalka ka socota? Maxaa loola jeedaa? Su-aashay labaad waxa weeye, arrintan waxaad moodaa in shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliduba aad loogu jaahawareeray oo la raba in waxa weeye la siyaasadaynayo halkii arrintan si wacan looga baaraandegi lahaa. Marka waa maxay taladaada ku aadan shacbiga reer Somaliland qadiyadan? Ummadda reer Somaliland maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon reer Somaliland se maxaa guud ahaan la gudboon? Ma waxay nala gudboon in heshiiskii ummadda la dhex keeno oo la falanqeeyo oo dhinac walba laga eego, la qiimeeyo, mise wixii la sheegay unba haddii Alla ka dhigaya in lala kala safto ayaa haddii Alla ka dhigaya arrimuhu muuqanaya? Garyaqaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, ragga madasha daadihinayana waan salaamaya. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanaya halkan aqoon baa ka socota iyo arrimihii waaweynaa masiiriga ahaa dalkaa lagu karkarinaya. Dhammaantiin waxaan jeclaan lahaa inaad gudbisaan golaha oo qaybaha kala duwan ee bulshada la wadaagtaan haddii aan la yidhaha si looga faa'iidaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Thank you so much. Koley anagu waxaan ixtiraamayaa maxaa lahaa ex wasiir iyo dhammaan inta dambe hadashay, aqoon-yahanada iyo odayaashaba. Marka inoo soo kabo fadlan intii inta ka dambeysa, waayo Mubaarak is very busy. Mubaarak walaal, su-aal haddaad qoran karto qoro, intaad ka jawaabi karto, wixaanad ka jawaabi karina insha Allah no big deal. Marka labadaas su-aalood maxaa kaaga soo baxay ee uu ku weydiiyey Suldaan iyo Cawaale?
Feel free, qofku sida alaalisa la doono wax la weydiin karaa. Anigu critique waan jecelahay. Cawaalaha iyo baan ugu mahadcelinaya, arrimo cajiibayo waa maaragtay fiican buu ka hadlay, waana waxay tahay in laga hadlo si maaragtay critique arrimahan loo noqdiyo, waayo doodalkan ka dhacaysa waxay shape garaynaysaa fikirka golayaasheena iyo dadkeenaba. Horta anigu weli maan arkin documentka, mana hayo. Sidii hadalkaygaan ku bilaabay documentka, markaa waxaanan arkin ma critique garayn karo. Waxaan u baahanahay inaan arko si aan maaragtay qodob qodob u dul istaago. Waana runo inta hadda aan ku go'an qaatay aan warbixinteeda ku diyaariyeen waxay u badnayd maaragtay khudbaday dhinacyada iyo wararkii labada inta badan qorayeen majaladaha caalamiga iyo kuwa gobolku, kuwaasaan markaa kasoo ururiyey waxyaabaha fikirkeyga ku aadan arrimahan. Arrinka Cawaale uu sheegay ah West Maritime Services, waxa horta permanent naval hadduu noqdo waa which is wrong. Permanent ka warqab horta saldhig military waan isla garanaynaa. Saldhigga militarigu mararka qaarkood dhulkuna uu ku yaalaa kan iminka Imaaraadkan ka kareynay saldhig military iyo badda maaha, waa saldhig military iyo beriga wey.
Kala duwan yihiin marka beriga karaynayso iyo marka badda karaynayso. Badda kan hadda la karaynaya waa saldhig badda ku yaalla, maadaama ciidanka loo keenaya yihiin, sida magacoogaba ka muuqata, ciidanka badda in Ethiopia ama navy. Navyguna waa qayb kamid ah militariga. Somaliland male, Soomaaliyana ma laha, laakiin Ethiopia way leedahay. Inkastoo dalalka landlocked-ka iyo kuwa coastal line-ka labadaba uu qaanuunka badaha ee UNCLOS convention uu ogol yahay inay samaystaan ciidamo badeed. Ciidanka markaa badda Ethiopia, kow, qalab bay leeyihiin, material bay haystaan, hub bay haystaan, warships bay haystaan. Warshipskoogana waxay oli jireen dekada Jabuuti, cashuur bay dekada dowladda Jabuuti ka qaadi jirtay. Ila waa markab waxaa la doonaya in exercise lagu sameeyo, marka biyaha la gala kareeyo in exercise lagu sameeyo, training inuu ka dhaco iyo in qalab maaragtay markabyadii dagaalka la dhigo. Ujeedada ugu weyne markabada dagaalku ay yeelan doonaan laba shay bay noqonaysaa. Kow, ina regional security ama amniga badqabka biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee Somaliland ay xadka la leedahay. Waa waxaan idin xasuusinaya, Somaliland Badda Cas ma marto, innaga Badda Casna ma marto, Soomaaliyana ma marto. Badda Cas Jabuuti bay ka bilaabantaa. Innaga waxayna marto waxa la yidhaahdo Qooriga Cadmeed ama Gulf of Aden. Marka Somaliland xadbiyood bay la leedahay Badda Cas, laakiin Badda Cas automatically Somaliland horta ma marto. Taa waan saxaya. Aniga waxyaabaan ku yara confuse garay waxaa kamid ahaa khudbadda madaxweyne waxaa ku jirtay Somaliland waxay kiraysay 20 kilomitir oo xeebteeda. Cabirka baddana kilomitr looma isticmaalo, waxaa loo isticmaala waxa la yidhahdaa nautical mile, mm baa loo isticmaala. Kilomitrku waa kan beriga. Marka waxaan la kala garanaya military base ma wuxuu noqonayaa badda, ma wuxuu noqonayaa beriga, mise labadaba uu noqonaya? Waxyaabaa marka contentka heshiiska helno aynu ka arki doonaa. Taas waa taa. Laakiin waxay u badanaysaa likely in maraakiibta dagaalku ay biyaha laga kareeyay dul joogaan, exerciseka ciidanka ay ku sameeyaan, trainingska ay ku sameeyaan, sidoo kale ay ku ilaashadaan, maxaan ku dhahday, biyo route-kooga, route-ka biyaha laga kareeyay ganacsigooga maraya ama tradeka Ethiopia maraya. Haddaan idinku dib idinku celiyo ujeedada ugu weyn ee Somaliland DP World markii la keenayey laga dhaadhiciyey ama ay Somaliland heshiiska DP World u gashay, Ethiopiana share-ta looga siiyey, waxay ahayd in suuqa weyne Ethiopia isku erinayeen dalalka badda leh sida Soomaaliya, Somaliland iyo Djibouti iyo Eritrea, afarta, iyo Sudan ilaa Kenya oo xadka Mooyaale Ethiopia u dhexeeya. Dhammaantood waxay wada rabaan inay ay ku dagaalamayaan oo 120-ka milyan sidii wax uga iibin lahaayeen oo ay dekedahooga ay u isticmaali lahaayeen. Ethiopia 19% ba markaa ay DP World ka iibisay share-kii Dekeda Berbera. Waa runtii wasiirkii hore Cawaale si voluntary uga baxday. Arrimaha markaa heshiiskan la rabo inuu si daahfurnaana uga hadlo oo la kala caddeeyo waxa kow ka ah: Somaliland Ethiopia ma deked bay siinaysaa mise waxay ka karaynaysaa military base? Somaliland haddii heshiis ku jirto Ethiopia deked bay siinaysaa, horta waa qalab, waana sharci darro. Waayo waxa weeye waxay khatar ku tahay sovereignty iyo gobonimadii dalka, oo dalku dal kale biyihiisa ma siiyo markuu dhahdo deked kale ka dul isticmaal. Waayo deked waa waxuu dalkani u rabo inuu dalkan heshiis ula galo. Yaad u shaqaynaysaa marka biyahaagii aad tiraahdo deked baan anigu bixinaya, dalkii kale deked ha iga dul dhisto oo isagu taariifkii ha qaato? Ilan qofkan waa biggest clientkeed ku xisaabtamaysay ganacsigiisuna soo mara adiga biyahaaga ood ka iibisada cashuur ka qaado. Taasi waa taas. Sidoo kale wuxuu ka hor imanaya, haddii taasi ku jirta heshiiska, qodobka afraad ee concession agreementkii DP World iyo Somaliland ay wada galeen oo odhanaya "No new port terminal in Somaliland will be developed within 30 years." Heshiiska laftigiisa baan hadda xiganaya hor yaalla. Waa termka heshiisku, maxaan ku dhahdaa, uu jirayo ama uu soconayo. Marka exception clause ku sameynayo Somaliland heshiiskaasi ka reebaya concession agreementkaas wuxuu ahaa inaan Somaliland laga dhisin dekada cusub intuu heshiiska DP World jiro, oo ah muddo 30 sano ah, waa shantii sanaba kolba, maxaan ku dhahdaa, dib loo eegayo. Haddaanu soo noqdo maritime servicesku waa maxay? Horta maritime servicesku waa su-aal wanaagsan. Wax kale maaha, waxa weeye waa adeegyada ay lagu qabto dekadaha ama dalalka baddan ay qabtaan, gaar ahaan dekadu ay qabato. Waxaa kamid ah handlingka, kamid ah loadingka iyo unloadingka, kamid ah rarka soo dejinta, maxaan ku dhahdaayey, maraakiibtu inay kusoo xidhaan aaga contingency zonku dalku uu leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, ay kusoo xidhaan maraakiibta ganacsi ee cargoyadu saaran, in rarkaa laga dejiyo, in cashuur laga qaado. Maritime servicesku horta gebigiisaba waa inta, wax kale waa adeega ay qabato Port Authority ama hay'adda dekedaha Somaliland. Laakiin meelahan interestedka ku ahay idinkana ku baraarujinaya waxa weye, marka maritimeka laga hadlayo waxaa jira waxa la yidhahdo maritime zones ama aagag biyood. Aagaga biyood Somaliland horta badeedu waa bad yar, 850 kilomitr. Cabirkaasina waa ku Ingiriisku sameeyey, cid ka dambeysay samaysay cabir ma jirto. Maritime zoneska afar bay ka kooban yihiin. Kuwa territorial water. Territorial water kuwa xadbiyoodka uu dalku iska leeyahay, cabirkiisuna waa ugu badnaan 12 nautical mile oo laga soo xariiq baselineka dhulka laga soo cabir qaadanayo.
12-ka nautical mile ee uu dalku badda ku leeyahay buu airspace-kana ku leeyahay, oo xadkiisa hawaduna waa 12-ka ugu badnaan. Waana xadbiyoodka dalku. Waxa la yidhahdaa lama geli karo maraakiib dagaalku with permission of the state ma soo geli karaa. Haddii submarine ma soo mari karaa ama gujis hadduu soo marayna, waa in oogada sare biyaha tagaa, calankiisana uu la soo baxaa. Haddii kale aggression baa loo aqoonsanaya. Non innocent badgeska oo dhan waa ka mamnuuc: cashuuraha sharci darrada, mukhaadaraadka, human trafficking, smugglinka, illegal immigrationka, customska lala baxsado, waxaasoo dhan waa ka mamnuuc, waayo waa sovereignty dalka twelvekaasi. Waxaa xiga aag la yidhahda aagga xiga contiguous zone, 24 nautical mile, waa 12-kan territorial waterkoo lagu daray 12 kale. Halkaa waxaa lagu qabtay sanitationka iyo immigrationka iyo portka, waa halka dekeda laga dhiso, iyadana contiguous zone baa la yidhahdaa. Aagga kalena waa aagga dhaqaalaha xorta ee EEZ-ka la yidhaahdo, exclusive economic zone kusugoo 200 nautical mile oo kasoo bilaabmaya beriga ilaa inta laga gaaray 20, 200 nautical mile. Marka in experience, Somaliland biyahana isticmaasho waxay xad la leedahay Jabuuti iyo, maxaan ku dhahdaye, Yaman. Exclusive economic zoneka baddan qoriga Cadmeedna gebigiisu waa 75 nautical mile. Gebigiisu aad buu yaryahay, waa 77 nautical mile, oo saddexdaa dal ay equitable sharing ay ku sameynayaan, ay si siman u qaybsanayaan, walow xeerka fisheryga Somaliland lagu qoray EEZ-ka Somaliland waa 200 nautical mile. Waana meelaha ay tahay in dib loo eego. Madaxweynahana beri mar aan u tegay oon xeerka maritimeka Somaliland aan u qorayey oo madaxweynaha u present gareeyey, waan u sheegay in arrintaas sharci darro tahay, oo xadbiyoodkaagii tiro aan ahayn haddaad ku qorato xeerarkaagii, national lawskaagii, dalalka kale waxay u aqoonsanayaan aggression ba aqoonsanaya, inay gardarro dagaal tahay baad biyahoogii sheeganayso. Waana had iyo jeer meelaha Jabuuti ay Saylac Somaliland maraakiibteeda iskugu dhacaan iyo coastal guardkeeda. Iyo aaggan ugu dambeeya continental shelf ama qolfoof qaaradeedka. Qolfoof qaaradeedku waa deep seaga, 200 nautical mile buu ka bilaabmaya ilaa 350 nautical mile. Waa halkii ay Soomaaliya Kenya isku haysteen ama dispute areahii Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyay. Halkaasi waa halka laga hela shidaalka, waana halka ugu risan badda. Unfortunately, badda Cadmeed maba laha continental shelfeeda, waa aad ba u yartahay. Waa saddexdaas. Marka waxaan xasuusinayaa intay geliyey, halka la kareynaya ma noqon karto territorial water, halka baseka laga kareynaya ma noqon karto, waayo territorial waterka noqoto waa xadbiyoodkii uu dalku iska lahaa. Xadbiyoodku dalku leeyahayna dal kale kama kareyn karo, waxaa diidaya UNCLOS convention. Laakiin waa EEZ-ka wey. EEZ-kana waxyaabaha lagu qabto waxaa kamid ah fisheryga, kalluumaysiga, waxaa kamid ah in marine scientific research lagu sameeyo ama baxsiga cilmi baarista badda, in artificial islands ay dalalka qaar ka samaysan sida China oo kale, sida China Sea wuxuu ka sameeyey meelo maaragtay artificial island, soo jasiirada macmalo lagu dalxiiso. Sidoo kale dalalku waxay dhigtaan cableska iyo pipelineska internetka iyo adeega leerka soo qaado. Marka waa meelahay tahay kaasna in heshiiska lala gelayo Ethiopia laga hubiyo oo laga eego. Somalilandna waxaan idin xasuusinayaa, horta maba laha hal haayad oo qaabilsan arrimaha badda Somaliland. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ma jirto. Line ministry waxa waa dhowr wasaaradood. Waxaa kaloo qaybaha qaar ka ah hay'adda port authority-ga, meel waxaa kasoo gala free zoneka. Wasaaradda fishery waxay liisanka siisaa kalluumaysatada, oo haddana xanaanada xoolaha ku dhex taala. Meel kale gaadiidka la yidhahdaa wuxuu bixinayaa maaragtay licenses oo siinayaa maraakiibta. Marka Somaliland ma laha maritime administration authority oo u gaar ah inuu arrimahan badaha ka shaqeeyo. Mana naqaano, oo baarlamankuna ma yaqaanaan, xukuumadduna ma taqaano, oo waxay dadkeena iskaga qaldan dekada iyo biyaha. Iminka dekada haddaad maqasho waa port. Dekadu badda ma aha, waa banaanka, waa beriga ku taalaa, adeegunba lagu qabtaa. Laakiin shuruucdii biyahan ilaalinaysay xataa Somaliland hal xeer kama lahaayo, maritime law male, mid maritime zoneska sheegayana ma laha. Waana meelaha tayni Somaliland ka korto oo ay xeerarka ka samaysato. Anu berigaa draftkaan sameeyey, aniga odayaal badan oo khubara ah, waan madaxweynaha u geynay. Ma garanayo maaragtay baalkaasi meesha ku dambeeyey. Marka waa meelaha u baahantay in horta ballayaro kobciyo garaadka maaragtay xukuumadda iyo dadka kale dowladda ka shaqeeya, si ay u fahmaan waxaanay bixinayaan iyo adeegyadan ay qabanayaan. Aad baa umahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay garyaqaan.
Adigaa mudan.
In yar maan ku darayaayo, waxaan codsanayaa haddii suurtagal tahay microphonekaaga inaad yara hagaajiso ama kor u yara qaadid. Sidoo kale waxaan idiga codsanaa dadkiina faraha badan leh Somaliland Digest inaad follow garaysaan. Dadkiina soo codsanayna waan soo qabanaya. Markaa kuwiina xagga sare saaran ee fursadda helay, idinkuna inaad hoos degtaan baan codsanaya. Marka Cabdirashiid.
Aad iyo aad iga raalli ahaada, waad mahadsantahay. Codkeygana kor baan u qaday. Waxaan ilaaway su-aasha ugu dambeyso ahayd maxaa la gudboon dadka reer Somaliland. Horta dadku inay celebrate gareeyaan dhibaato kumay jirin, oo dee dhinac kale oo opponent oo kasoo horjeeday oo maaragtay lahaa idinkuna heshiis ma geli kartaan ayuu u jawaabaya. Marka at least nafis bay u ahayd oo wax iska normal ah. Siyaasiyanna dadka waa loo approach gareeyay dee in qarannimadoodii maaragtay difaacdaan ba laga dhigay, waana wax normal ah oo Dadku waxoogaa difaacdaan, laakiin maxaa la gudboon dadka? Anigu waxaan qabaa heshiisku dadkoo dhan ma gaari karo, waxaana sax ahayd inay dadkoo dhan gaadho oo halkan aynu keeno ku falanqayno. Laakiin haddaanu dadkoo dhan gaari karayn, dadku waxaa jira golayaal ay doorto, waa inu golayaasha tagaa oo sidii kuwii hore aan waraaqaaf Soomaaliya ku qoran la horgeynin, laakiin la geeyaa nuxurka contentka heshiiska oo rasmi ah oo ay kaa ka doodaan. Dadku dad bay doorteen, dad baa matala, waa in dadkaa la horgeeyaa oo maxaan ku dhahdaay ay ku matalaan dadka dantooda waxay tahay. Waad mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Koley suu sheegay Cabdulaahi, dad badan baa soo codsanaya, inaguna waqti badanna ma haysano. Su-aalaha qaar baa dadka DM-ka iga soo qoraya, laakiin intaan laba su-aaloodan raacin waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdifataax Ilaya in badan sugayay. Welcome, walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Mubaarig iyo gariiqaanka iyo maaragtay aad baan maaragtay ugu mahad celinaya maaragtay xogta maaragtay uu inala wadaagay. Aniga waxaa horta marka koowaad ba aniga maaragtay ii muhiimkii waxa weeye, marka laga tago detailskan kale, bal horta marka hore inaan ogaado, because of anigu horta waxaan dareenba ka qabaa natureka guud ee ah imika Ethiopia marka laga hadlo, yacni dhaqan bulsheedka labada dal iyo mataqaanaa arrinta national securityga guud ee dalka ku saabsan, dal jaar kula ah, population intaa leeg leh, yacni maaragtay bulsho ahaan dareenka badan intaa leegi jiro, yacni weli waa direct question. Waxaan rabaa bal horta Mubaarak, haddii uu case jiro laba dal oo jaar ah sidaas hadda aynu jaarka u nahay, natureka Somaliland inay de facto state tahay waa issue kale. Laakiin laba dal oo sidaa jaar u ah in mataqaanaa saldhig iyo maritime service, mataqaanaa commercial maritime service saasa, laba dal oo sidaa jaar u ah oo mataqaanaayay sidaa heshiis naturekiisu sidaa yahay galay, haddaad yacni og tahay globally, waan jeclaan lahaaba horta inaad arrintaa inoo sheegto haddii aad maqashay ama ay jiraan ama historical aad og tahay. Taas waxay naga caawinaysaa inaynu ogaano, because taa anigu iminka sababta lagu salaynaya waxa weeyaan, iminka Mubaarak waxuu sheegay waxyaaba badan oo technicalities heshiiska lagu xakamayn karo khatartiisa haddii khatariba jirto, oo ay ka mid tahay in la monitor gareeyo ciidan, tirada ciidanka ee meesha joogta. Sababta loo monitor garaynaya waa maxay? Waa tira sidiisa u jira wey. Waxaa la mid ah inaynu idhaahno, yani in la yidhaahdo lagagama duuli karo dalkayaga. Waxa weeyaan waxaasoo dhan capacity bay ku xidhnaan doonaan mar dhow. Capacitygaas wuxuu ku xidhan yahay dalka aad hadda wax la gelayso iyo inaad qiimayso mataqaanaa profilekiisa iyo mataqaanaayay dhab ahaan inaad u qiimayso waxa meesha jira oo aan mataqaana la dul marin. Markaa si taa aan u ogaado, horta waxaan jeclahay Mubaarak inuu noo sheego cases caynkaasi hadday jiraan, waa case one two three intaad ogtahay hadday jiraan. Marka wixii details kale waan kusoo noqon doona. Waan ka baxay, waa mahadsantihi.
Walaal, su-aasha kale inoo raacay ayaa ku xigay.
Anaa ku xigay walaal, aad mahadsan tahay Fahimay. Hal su-aal oo keliyaan qabaa. Su-aasheedii hore Cabdifatax baa runtii weydiiyey, aad baad mahadsan tahay. Horta mar aad baan ugu mahad celinayaa garyaqaan Mubaarig, runtii oo aqoon badan aynu ka faa'iidnay iyo wax halkan wax badan caawa inoo bayaamiyey. Anu su-aasha labadan su-aashan qabaa waxa weeye, hal su-aal oo keliyaan qabaayo, MOU gan madaxweynuhu soo saxeexay ama Ethiopia imika kusoo saxeexay iyo maxay ku kala duwan yihiin? Waxaynu ognahay MOU inuu saxeexeen dowladda jaarka ee Soomaaliya 2009-kii iyo dowladda Kenya ay wada saxeexdeen, inkastoo xuduud badeed ay ka dhexeeyeen iyaga oo la isku qabsaday oo meelo markii dambe The Hague la isla tegey oo halkaas hawl dheeraatay oo cagajiid dheeraaday u galay. Marka MOU gan iyo kaasi muxuu ku kala duwanaan karaa? Khatarta Somaliland kaga iman kartana hadhow haddiiba baarlamaanku uu diido maxay noqonaysaa? Marka su-aashaas baan qabaa, laba su-aalood oo isdul saaran baan qabaa. Aad baa umahadsantay walaal.
Mubaarak, adaan kugu soo celi walaal haddii aad ka jawaabto su-aalahaas, then we move on.
Ha, me waan qoranayaa, ha lagu yaro daro haddii dad kalena ay maaragtay hayaan si aynu waqti u siino waxay.
Okay. Yaa ku xigay? Cabdi Ismaaciil baan soo qabanaa.
Haa, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalliga ahaada, waan ka yara dhacdhacay, dhowr goor baan soo galay. Waan mahadinayaa lawyerka, aad baan runtii ugu mahadinayaa iyo madashaba. Anigu su-aasheedu waxa weeye, lawyer, horta waxaan doonaya inaan in yaro ku daro. Horta runtii anigu Arrinkan hadda dhacay waxaan u arkaa inuu runtii tahay arrin muhiima, waayo muddo badan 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 baa dadka Soomaaliyeed ka baqanayeen Etoobiya iyo intentionkeeda iyo waxaas iyo maarata khatar nagu soo maaragtay waxay tahay iyo negativity-ga aada looga sheekeynayay. Anigu waxaan imika runtii aaminsanahay inay arrinkan inaynu si maaragtay baarandeg leh oo mugla aynu runtii uga hadalno. Su-aashiidu anu markaan kusoo noqdo waxay tahay heshiiskan hadda la galay, maxaa la lawyer, waxaan doonayay inaad bal hadda sidaad ku sheegtayba haddii la siinayo masalan deked base military la siinayo, isticmaalka dekedda Berbera waan fahmay, laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado meesha waxaa ku qoran access to Red Sea. Accesskaasi ama maxaa la yidhahdaa kadinka ay biyaha ka gelayaan dowladda Etoobiya, dalka Etoobiya, wuxuu noqonayaa, waxaan sidaan u fahansanahay, meesha ay base military ku yeelanayaan. Base militaryga marka la sameeyo waxa weye wuxuu noqonaya berigay degayaan ciidamadii baddana waxay day joogaan baddii bay joogaan. Marka labadii baddii iyo berigiiba way ka joogaan. Resourceska ku jira haddiiba ay dhacdo mustaqbalka 50 sano kadib, 20 sano kadib, in meesha gaas laga helo ama oil laga helo ama macdan kale laga helo, heshiiskani ma ku jiraa mase amse khilaafka badda ma iyagu wax ma leeyihiin iyo resourceska iyo khayraadka ku jira miyuu heshiiskan ku jira Etoobiya yeelanayso, mise dalka heshiiska lala galay baa iska leh? Intaasaan doonaya inaan fahanno, waayo saad sheegtay imika waxaa tidhi aqoon badan uma lihin oo arrimaheena badda iyo xuduudeena badda runtii dowladda iyo baarlamaanku midna uma laha. Marka idinkiiba dee aqoon-yahana, innagii baa meesha u fadhina, hadda hawsha innagay taallaa. Wixii aynu arkaynay Etoobiya intentionkeediina dee imika way caddahay. Marka sidee baad maaragtay bal arrinkan waxaan doonaya dadka bulshada in loo sheego oo ay dowladdu loo sheego, baarlamaanka loo sheego, la brief gareeyo heshiiskan intee baynu leenahay, intee bay isaga iyagu leeyihiin. Haddii ay marin biyood ay doonayaan, marinka biyihii ma inay maraakiibtooda iyo waxooda iyo maaragtay ay military ahaan u isticmaalayaan, mise khayraadkii wax ku yeelanayaan dhulka? Sidaasoo kale dhulka ay marayaan ee ay u marayso ama highwayga ama jidka ay u marayaan, ma dhul baa la siiyey 20-ka kilomitr? 20-ka kilomitr lafteeda haddii khayraad hoostiisa kaga jiro, ma iyagaa le mise innagaa le? Marinka ay soo marayaan ma iyagaa le mise innagaa leh? Haddii laga helo masala haddii cable halkaa la marinayo, Etoobiya ma odhan kartaa meesha lama marin karo? Haddaynu tareen rabno inaynu kaga gudbno waddooyinka ay marayaan ama aynu dul marno highwayada, ma iyagaa le mise innagaa leh? Ma territorial Etoobiya bay gelaysaa mise teenay gelaysaa 50-kaa sannadood? Waxaasoo dhan baan rabnaa runtii inaynu ogaano. Adoo mahadsan, jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garyaqaanka aad baan u salaamayaa iyo dhammaan xubnaha kale sharafta leh ee madashan ku jirta. Su-aalaha aan doonaya inaan weydiiyo garyaqaanka aan kusoo dhawaado. Ta koowaad waxay tahay yani aqoontaada ka maaritiin lagu ahaan ee ku aadan heshiiskan Somaliland ay Etoobiya la gelayso. Maxaa taloo aad siinaysaa xukuumadda iyo labada gole sharci dejin iyo shacabka Somalilandba? Su-aasha labaadan qabaa waxay tahay maxay noqon kartaa saameynta uu heshiiskan uu yeelan karo ama maxay tolay maxayn ka dheefi karnaa ee faa'iidaa? Marka intaasaan aan jeclaystay inaan weydiiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Ha ku soco, garyaqaan Mubaarak, su-aalaha.
Waayahay, thank you very much dhammaantiin. Cabdiqaadir waa mahad celinaya. Horta faa'iidooyinka waxaanu garan karaynaa bay ila tahay, walaaleen. Horta Somaliland faa'iidada ugu weyn ee marwalba helaysa waa ictiraafka weyn. Recognition inay Somaliland heshaa wax fiican, waana 32 sannadood wixii ay raadinayso, waana national interestka ugu weyne ay Somaliland ka fikirayso. Laakiin sidii aan hadal jeedinteeda horeba ku sheegay, waxaa muhiim ah in la hubiyo ictiraafkuma wuxuu noqonayaa one single recognition formal oo letter ay xukuumadda Ethiopia Somaliland siiso oo dee halka iskaga baktiyo sida North Cyprus kay Turkigu siiyeen oo kala, mise iyaguna wayna aqoonsanayaan, dabeete Somaliland way kala sii shaqaynayaan dalalka kale in la aqoonsado. Marka mar walba waxaa xusid mudan faa'iida ugu weyn waxa inay Somaliland ka hesho ally, inay hesho, inay xulafo hesho. Waayada xulafo maxaan ku dhahday ma haysato, waana dal madax bannaan, tiro yar, ciidankiisuna aanay aad u badnayn, navy-na aan lahayn.
Xuduud dheerna leh. Waxaad sidoo kale foreign policyga Soomaaliya, sidaad ku warqabtaan, last December ee sanadkii tegey guulo badan bay soo hoyeen. Guulaha ay soo hoyeen marba threat waxay ku yihiin Somaliland. Marka Somaliland inay ka galgalato, maaragtay, bal ay meelo kale iyaduna marto oo wax iyadana faa'iido u leh, laakiin waa ina waxaas wax sharciga iyo, maaragtay, logica waafaqsan labadaba ay ahaadaan. Laakiin waxay faa'iidada iyo khasaaraha miisaan saari karaynaa markaynu helno contentka heshiiska ama nuxurka uu heshiisku xambaarsan yahay, oo waxaa xusud mudan ilaa hadda heshiiskii ma hayno ya waynu sharaxaynaa uun falanqeynu baynu ku samaynaynaa. Su-aashii haddana soo noqdo Cabdifatax, waana mahad celinaya aqoonyahan Cabdifatax, aadna uga hadlaayo, waan la socdaa. Anigu inta ogaalkayga maalmihii ugu dambeeyay foreign states heshiis sidan oo kalaa wada galay ma jiraan. Foreign states way leeyihiin heshiisyo maritime services ah iyo kuwa maalgashi. Tusaale ahaan, Ethiopia waxay isticmaashaa dekada Jabuuti, Ethiopia waxay isticmaashaa dekada Casriga Eritrea, Ethiopia waxay isticmaashaa Port Sudan, laakiin Ethiopia base kuma laha Jabuuti, Sudan iyo, maxaan ku dhaha, Eritrea. Halkay Jabuuti sagaal dal ku leeyihiin base oo kamid yahay Spanishka, Faransiiska, maxaan ku dhahday, Chinaha, Maraykanka, dowladahaas oo dhan. Sudanna hal military base ba ku yaala, kaana waxa iskale Turkida iskale. Eritreana military base ba kuma yaalo inta ogaalkeyga. Marka dabci heshiis sidan oo kale Cabdifitaaxu kuma jiro adduunyada inta ogaalkeyga ma jiro. Hadalkayga horena waan ku sheegay oo sababta aan monitoring iyo arrimahan aan u xusayay waxay ahayd in threat loo arko, waa ay threat tahay. Marka threatka waxyaabihii layskaga balance garayn lahaa, aragtida qaar baa jira odhanaya Somaliland waxay ahayd marka Ethiopia lease siisay inay dalka kale Masarna iyadana lease siiso si ay u balance garayso markaa power competitionska ku tartamaya biyaha Gacanka Cadmeed ee Badda Cas xadka la leh, oo at least haddii dhinac dhinacyada kamid ah uu ku dhibaateeyo daal dhinacii kale uu kaga gaban karayso. Taasi waa taa. MOU-gii Soomaaliya Kenya iyo Kenya maxay kala duwan yihiin? MOU-ga Soomaaliya Kenya horta way naga duwan yihiin oo labada dalba laba dalo la aqoonsan yahay weeye. Waa laba dalo xadbiyeedka Indian Oceanku uu dhexeeyo. Waxay ahaa horta dowladdii heshiiska gashay transitional bay ahayd, dowlad rasmi ah may ahayn, kumeel gaar bay ahayd. Heshiiska ahay wasiirkii qorsheynta xilligaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowladdii Sheekh Shariif bay ahayd. Nuxurka heshiisku waxaa in submissions in loo gudbiyo, maxaan ku dhahdaayey, commissionka la yidhaahdo Continental Shelf Commission ama CLC ee ku aasaasan dastuurka badaha adduunyada labiisadkii la ansixiyey, inay Soomaaliya ku sheegto xadbiyeedkay ku leedahay qaar qolfoof qaaradeedka ama continental shelfka, Kenyana ay ku sheegto si separatena inay u kala gudbiyaan dokumentiyada. Oo imika markaad xadbiyeedkaaga cabirto waxaad ka duwan